Allahu akbar! Akhbaar farxad leh ayaa ka imaanaysa Gaza. 24 sac gudahood 160 taangi ayaa laga gubay Yahuudda, waxaana farsamo iyo taatika layaab leh la soo baxay ciidamada Xamaas oo xilligan dagaalka gebi ahaanba wejigii ay kula jireen Israa'iil bedelay, Falastiiniyiintana ka farxiyey. Cisbitaallo ayay weli duqayn ku socotaa. Baarlamaanka Yurubna xildhibaano ayaa afka furtay oo sheegay in damiir xumo ay tahay in la eegto Israa'iil oo laynaysa dad shacab ah oo aan waxba ka galabsan. Wararkii ugu dambeeyey halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online. Warbaahinta Madasha Online waxay kusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya Gaza. Waxay sheegayaan in dagaallo xoogan ay iminka socdaan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Yuhuudda iyo kuwa Falastiiniyiinta ee Xamaas. Waxaa la sheegay dhinaca waqooyi in dagaalka uu qarxay saakay aroortii, kadib markii ciidamada Yuhuudda ay isku dayeen inay dhaqaaqaan oo ay gaaraan deegaano hor leh. Waxaana la sameeyey istaraatiijiyad ka duwan istaraatiijiyadihii horey ay u adeegsan jireen ciidamada Falastiiniyiinta. Haddaba war ka soo baxay ciidamada Xamaas saraakiishooda waxay ku sheegeen in ay gubeen 24-kii saaci aynu ka soo gudubnay 160 taangi oo ah nuuca qaaliga ah ee Maraykanka ay ka heleen Yahuudda. Waxaana ay ku tilmaameen in taatikada ay adeegsadeen ay salka ku hayso in gebi ahaanba aan la fahmin halka ay ku jiraan dhufaysi ahaan ciidamada Xamaas. Mid ka mid ah saraakiishan oo la hadleeyey warbaahinta maxalliga ah ee wadamada Khaliijka qaarkood waxa uu sheegay in dhulka ay ka soo baxayaan si lama filaana ciidamadooda, islamarkaana ay qabadsiinayaan hubka ama miinooyinka loogu talagalay taangiyada oo durbadiiba kala firdhinaysa taangiyada qaaliga ah ee dowladda Maraykanka ay siisay Israa'iil si ay uga xasuuqdo shacabweynaha Muslimiinta ee Falastiiniyiinta ah. Waa jabkii ugu xoogganaa ee soo gaaray Yahuudda iyo guushii ugu weyneyd ee ay sheegtaan Xamaas tan iyo markii uu bilowday 7-dii Oktoobar dagaalka xooggan ee u dhexeeya Yahuudda iyo Falastiiniyiinta. Haddaba markii jabkaas uu soo gaaray, waxa ay bilaabeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil inay duqeeyaan cisbitaallo waaweyn oo ku yaala gudaha Gaza, waxaana ka mid ah cisbitaallada Al-Shifa, Indonesiya iyo kuwo kale oo xitaa aan loo aabayeelayn. Caruur ayaa halkan ku jirta, dad dhaawacyo qaba ayaa halkan ku jira ee aan ka leexano. Haddaba Yahuudda oo xaalkeeda uu xun yahay ayaa dhinacooda war kale oo farxad u ah Muslimiinta uu ka soo yeeray, kadib markii wasaaradda maaliyadda ee Yahuudda ay sheegtay in hoos u dhicii dhaqaale ee ugu weynaa abid Yahuudda taariikhdooda marka la eego inay wajahayaan, uuna sabab u yahay dagaalka ka socda marinka Gaza. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan Israa'iil haddii xaaladda ay sidan kusii socoto in macluul iyo gaajo laga dareemi doono dhulka ay xoogga ku haystaan. Haddaba tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli Midowda Yurub uu bannaanka ka istaagay taageero dhaqaale oo Yuhuudda lagu siiyo inay gumaadaan shacabweynaha Muslimiinta. Sidaa daraaddeedna uu sheegay Midowda Yurub in uu ku bixinayo dhaqaalihiisa arrimaha bini aadanimada iyo in loo gurmado dadka reer Falastiin. Dabcan Ilaahay ayaa qalbigooda rogay, oo waxaad halkaas ka fahmaysaa iyaga oo gaalo ah inay hadda fahmayaan in muhiim ay tahay in xabadda laga joojiyo dadkan Muslimiinta ah, gargaarna loo geeyo. Gargaar waa kii Eebe. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno, mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Midowda Yurub ku jirta ayaa iyadu afka furatay, weerar culusna ku qaaday dhammaan xubnaha baarlamaankaasi ku jira oo ay ku eedeysay in damiirka ay la-yihiin oo ay eeganayaan dhibta ka jirta Gaza oo aysan marnaba ka fakerayn halista ka imaan karta. Haddaba gabar ka mid a gabdhaha ee baarlamaankaasi ku jira oo lagu magacaabo Clare Daly ayaa waxa ay sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in runta loo sheego Benjamin Netanyahu iyo dadka saaxiibada la ah. Waxaana ay ku doodaysaa gabadhan in ay diiradda saarayso in indhaha caalamka ay tusto tacadiyo dagaal oo ka dhacaya Gaza, ayna tahay in lasoo qabto dadka ka dambeeya falkaasi, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa hadalkeeda oo kooban nuxurkiisa ay ku tiri: ilaa iyo haatan in ka badan hal bil ayaa ka soo wareegatay.
Dembiyada naxariis darada ah ee maalin kastaa lagula kaco dadka rayidka ah ee Gaza. Kani waa xasuuq uu geystay nidaamka cunsuriyiinta ee xagjirka ah ee Israa'iil. Waxay dileen 10,000 oo rayid ah oo 200 oo saxafiyiina ay ku jiraan, waxayna bartilmaameedsadeen baabuurta gurmadka degdega ah iyo kolonyada gargaarka. Bil ka hor 10kii daqiiqaba waxaa Qasa lagu dilay ilmo Falastiiniyiin ah. Xitaa kuma dhiiran kartid inaad ku baaqdo xabad joojin. Dabcan kuma baaqi doontid in Yahuudda ay joojiso dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada ee muslimiintaasi ay u geysanayso, maxaa yeelay dembiyadan dagaal waxaa lagu sameeyey magacaaga, sababta oo ah Yahuuddu waxay dembiyadaas ku fulinaysaa hubkiina. Bil ka hor waxaad sheegteen inaad garab taagan tihiin Yahuudda, haddana waxaad ku dhawaaqdeen inaad mar kale garab taagan tihiin. Taasi waa sababta aadan halkan u imaan si aad dhiigga gacmahaaga ugu tirtirto adigoo muujinaya welwelka dahsoon. Xasuuqan ma ahan mid ay geysanayaan Yahuudda ee waa mid ay geysanayaan, ayay tiri, dhammaan waddamada reer galbeedka. Haddaba waxaa muuqanaysa in ay jiraan dad badan oo aan Islaam ahayn oo sidan oo kale uga damqaday xaaladda adag ee ka jirta dhulka Falastiiniyiinta, gumaadka lagu hayo hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada la laynayo, carruurta la laynayo ee aan waxba laiska weydiinin. Waxaana loo soo qaatay magaca ah in argagixiso lala dagaalamayo. Haba ahaatee, waxaa muuqataa in muslimiinta dunida ducadooda si tartiib tartiib ah loo ajiibayo ama loo arkayaba, maxaan ku dhaha, natiijadeeda. Sababtuna waxay tahay muslim walbo dunida joogo Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu garab galo Falastiiniyiinta, garabkoodana uu ka baxo Yahuudda. Yahuudda, inkastoo muslimiintu ay wada ogsoon yihiin oo diinta Islaamkaba ay caddaysay inay halkan ku jabi doonaan oo ay tahay meesha ugu dambaysa ee lagu kala bixi doono, haddana waxaa dhinaca kale la fahamsan yahay in marba marka ka dambaysaahi ama maalinba maalinta ka dambaysaahi hoos ay usii dhacayso awooddooda military. Hubkii tirada badnaa ee Maraykanka ayaa la joojiyey. Midowga Yurub ayaa dhaqaale sheegay inuusan siinayn. Ruushkii ayaa sii xoojinaya xiriirka uu la leeyahay Iiraan iyo Falastiiniyiinta. Falastiin waxay uga dhawaaqeen dalka Sacuudiga inay hubeynayaan Falastiiniyiinta. Waa Iiraan waxay Sacuudiga uga dhawaaqeen hogaankooda inay hubeynayaan dhinaca Falastiiniyiinta, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay inay gacan bir ah ku dhigaan guud ahaanba Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee la midka ah. Dhinaca Xamaas ayaa iyaguna aan dab yar shidaynin oo gantaalo la helaya saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Yuhuudda iyo kuwa Maraykanka. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa iyaguna kaalintooda qaadanaya oo gantaallo ku soo weeraraya xeryo ay degan yihiin ciidamada Yuhuudda. Gaar ahaan inta badan Xuutiyiintu waxay beegsadaan xeryaha kaydka hubka u ah ciidamada Yuhuudda. Waxaa la warinayaa in la weeraray saacadihii aynu kasoo gudubnay saldhigyo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Ciraaq iyo Suuriya. Inkastoo aan la ogaan karin ilaa iminka xogta saxda ah ee khasaaraha weeraradaasi, haddana waxaa loo arkaa in weeraradan ay jawaab u yihiin dhiigga ay Yuhuuddu ku daadinayaan marinka Gaza. Marka la fiiriyo wadamada caalamka, intooda badan way caddeeyeen afkaartooda ku saabsan arrintan. Qaar ayaa ku garab istaagay Yuhuudda, qaarna waa ay kaga soo horjeesteen, iyaga oo tilmaamay in wax la eegan kara aysan ahayn waxa ka socda Gaza. Xamaas waxay yidhaahdeen isma dhiibi doonno ee waan sii horumarin doonnaa dagaalada, iyaga oo sheegay tirada ka dhimanaysa muslimiinta in loo niyeysto inay yihiin dad shuhado ah, halka dadka la dilayo ee Yahuudiyiinta ahna ay u arkaan in loogu aarayo. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.